Ninkii ugu muhiimsanaa Axmed Madoobe ciidankiisa, sarkaalkii ugu firfircoonaa ee uu kalsoonida ku qabay ayaa maanta waxa uu la joogaa Cabdirashiid Janan, sida sawirkan aad ka aragtaan. Hadal yaab leh ayuu warbaahinta u sheegay. Waxa uu leeyahay Axmed Madoobe waxa uu amray inaan weeraro Beled Xaawo, isaga ayaa Kismaayo iga soo qaaday, waxa uu soo marsiiyey dhul dheer, ugu dambeynna waxaan imi Beled Xaawo aniga oo raba inaan ku biiro dowladdii federaalka Soomaaliya, iyadoo ay sugayaan ciidamo loo diyaariyey oo raba inay weerar ku qaadaan saraakiisha ciidanka dowladda. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khudbad qalbiga taabanaysa oo warbaahinta u jeediyey Axmed Madoobe oo meel cidlaa taagan. Saraakiishii isaga uu soo tababartay ee 13-ka sano uu gacanta ku hayay ayaa isku dhiibaya dowladda federaalka Soomaaliya. Ma ahan askar, ma ahan saraakiil, weliba kuwii isaga ehel ahaan u dhowaa, kalsoonida uu ku qabay, maanta meel walba u dirsan lahaa ayaa isdhiibaya. Kala shaki weyn ayaana ka taagan madaxtooyadii Jubbaland, xaalad adag ayayna wajahayaan. Waxaan kula wadaagayaa khudbadan uu jeediyey maanta, qeybaha dhexe ayaan kula eegi doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa halka maanta Jubbaland ay marayso inay tahay meel halis ku ah Axmed Madoobe, meel Axmed Madoobe uusan ka jiifan karin. Sidee u aragta adiga in ninkan muhiimka uu soo dhiibo? Qaybta hoose noogu reeb aragtida muuqaalka, like saar, share garay. Ninkan waa Kabtan Canjeex, waxaa lagu magacaabaa Canjeex, waa kabtan, waa nin ka mid ah ragga uu ku dashan jiray ama uu kalsoonida ku qabi jiray ninka la yihahda Axmed Madoobaha Jubbaland ee dowladda eedeysanaha u ah. Waa uu soo koostay. Sawirka wuxuu kula jira waa Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo halkan kusoo dhaweeyey. Waxa uu leeyahay aniga Axmed Madoobe waxa uu soo diray inaan dilo ciidankii dowladda iyo saraakiishii dowladda, waxaase diyaar u ahay inaan isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya si aan qayb uga noqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka Gedo. Ninkan waxuu leeyahay aniga ima qaldi kara Axmed Madoobe oo eedeysana ah, isaga ayaa isoo qaaday, isaga ayaa isoo diray, dhulka ayuu isoo marsiiyey, meelaha qaar diyaarada ayuu igu geeyey, safar dheer ayaan soo galay si aan u hogaamiyo ciidankii dagaalka kula jiray maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe tan waxay kutusinaysaa inuu meel cidlaa taagan yahay. Xuseen Giif ayaa laga dilay, taliyihii Doolow ayaa laga dilay ee nabad sugidda ee dhankiisa, meel cidla ayuu taagan yahay. Maanta waxuu leeyahay hal sarkaal oo dhiig isku yeela oo isaga ka amar qaata oo warkiisa qaata oo weerara ciidankii dowladda, maanta waa uu leeyahay Axmedoobe. Tan waxay ku tusinaysaa marka ninkii Axmed ahaa in xaaladda ay ku xun tahay, looga adkaada gobolka Gedo. Maalmaha soo aadanna sheekadu ay tahay in Bakismaayo loo jihaysto. Haddii Raaskambooni ciidan laga dejiyo, uba Axmed Madoobe halis ku jiraa ayaa laleeyahayba. Marka Axmedow sheekadiisa way adag tahay. Saraakiishan waxay u taagan yihiin dhabarjebinta Axmed. Waxa loo diray ee hoosha loogu diray oo ay dowladda federaalka Somalia u dirtay ayaa ah in gobolka Gedo ay si toos ah gacanta ugu soo geliyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Bal waxaanu eegeynaa hadal kooban marka uu soo goosto kadib Cabdirashiid Janan uu umaaday, lasoo dhoweeyey, qalbigii loo qaboojiyey, cabitaan qabow la siiyey, kadib ayuu warbaahinta la hadlay. Maxaa uu yidhi? Muxuu ka hadlay? Axmed Madoobe sidee ayuu usoo diray? Intee ayuu soo maray? Meeqa qorshe ayaa lasoo degay? Maxayse tahay ujeedka isaga loo soo diray ee uu ku weerari lahaa Beled Xaawo oo ay fariisin ku lahaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, maadaama gobolka Gedo looga adkaaday ciidankii uu hogaaminayey Axmed Madoobe ee Jubbaland uu soo diray? Labadii sarkaal ee hogaaminaysa ee muhiimka ahaa ee Xuseen Giif iyo taliyihii NISA ee Doolow la dilay. Hadda wuxuu raadinayaa fursad kale oo muhiima. Bal aynu eegno waxa uu yidhi.
Dee maanta tusay u socoteen, waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisaya, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaaha u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag Ma Dheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninkii dheeraa, Nuur Dheere, jirnaalka yaqaano, iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhoobley. Waxaa Dhoobleyga hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaateynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo. Anaa inkaga soo tegay mas-uulkiina la iin soo diray oo la idiin soo waday, waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey waad dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan. Ilaah u naxariista ragga halkaas nooga dhintay ee walaalehnaayoo la qalday, booskoodii baa la rabay in laigu bedelay ninka u sarreeyey. Marka madaxweynaha Maxamed Islaam waan u tegay, waan la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sanay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade. Mar weliba kama kaftama qarannimada Soomaaliyeed, mana jeceliyo dadka kasoo horjooda qarannimada Soomaaliyeed.
Si kasta iyo awood kasta oo lagu heli karo iyo meel kastoo laga raadin karo in laga raadiyo waan jeclahay. Raggaan ilma adeeraday ahoo meeshaan duurkan ku jiro, meeshaan ku xariis, waxaan leeyahay meeshaana inka og Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay. Ninkuu soo diray waa ani. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay meeshaas inaad ku jirtaan aniga meel kale idinku ay inaad aniga tusaale qaadataan. Ninka ninkaas la joogay filada iskala qadinaya, isla koobashiineynayeen, xala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey, maanta waxaa riyuka dhex kale ma dareemi kartaan. Marka inaad ciidankiina kusoo biirtaan, dadkiina aad dhinaca kasoo gashaan. Askariguna waxaa laga rabo waxaa weeye inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa uu u shaqeeyo, diintiisa. Ma ahan askari ninka kusoo duula dalkiisa, nin kusoo duula calankiisa, nin kusoo duula diintiisa, nin kusoo duula shacabkiisa. Wuxuu noqonayaa nin shufti ah oo moryaane, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maanta iyo weji cusub. Maanta waxaan ku suganahay taliska ciidanka qalabka sida ee degmada Balaxaawo, gaar ahaan xerada UK. Waxaan maanta u imaaday oon la joogaa taliyihii nabad sugidda saddexda gobol, Jenaraal Cabdirashiid Janan, Korneyl Cismaan Xaaji, maanduulaha qeybta, Wadaad Yare, taliyaha howlgelinta qeybta, iyo Korneyl Xidig. Alxamdulilah. Intaas kadib magacaygu waa taqaanaan, waa Korneyl Maxamed Cabdullahi Maxamed, Korneyl Canjeex. Kasoo shaqeeyey gobollada dalka, howlgalkiisi koobaad ka bilaabay gobolkayga, gobolka Gedo. Intaas markaan oo gudbo, shalay 2020-kii xeradan UK maanta aan ku suganayo lagu soo dhaweeyey, taliya urur baan ka ahaa. Waxay ii muuqdeen uga tegey wax ka xun baa maanta la ii soo diray. Marka alxamdulilah. Intaas kadib wixii aan shalay meeshaan markii aan ka tegey, waxaan tegey caasimadda dalka Soomaaliyeed. Weligaan iska sii watay, waan kasii tegey, waxaan tegey meeshii walaalaheen midnimo raadiska ahaa SSC Khaatumo oo lagu leynaya calankooda Soomaaliyeed. Wuxuu dhiiggayga markaas uu dareemay inaan ilmo adeeraday dhibaatada ay ku jiraan ay maanta ii baahan yihiin. Waajibka markaas aniga iga saarnaana waan kasoo gutay, alxamdulilah. Hawsha markaan soo dhamaynayna, aniga madaxweynaha SSC Mudane Maxamed Cabdiqaadir Firdhiye Xamar baan imaanay. Taliyaha madaxtooyada SSC baan ugu magacawnaa. Isku soo duuduub, hawlihii aan halkaas u imaanay waan dhamaynay. Kadib hawshaanadii baa meeshaan isaga laabanay. Mar labaad baan imaanay, hawsha waa la dhameeyey. Kadib waxaan isaga soo baxday fasaxay inaan iska soo aado deegaankii aan ku dhashay ee Jubbaland. Waxaan tagay caasimadii ku meel gaarka ahayd dhowr iyo tobanka sane oo diiday inay hore u dhaqaaqday ee Kismaayo. Maadaama ay jirin markaasi meel loo dhaqaaqo oo kale, waxaan ku beeray tiimkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Markii aan dhex galay oo aan wada shaqeynay oo meeshii aan ku dhex jirayna, markii aan sii fiiriyey meesha waxaa ka jiro, horta ma ahan Jubbaland in afka laga sheega ma ahan, dadkuna waxayse ogeyn inay duur ka sheegaan ma ahan. Annaga dhex galnay oo soo aragnay, meeshu waa hal xaafad oo lagu magac dilaayo dadka reer Jubbaland. Haddii la dhaho ka ciidan ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka saraakiil ahaan iyo ka meelbo, waa hal beel. Marka anigu ku fogaan maayo, waana wax jiro rune, wax dacayadana ma ahan. Madaxweynaha Maxamed Islaam waan u tagay, waan la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sanay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade. Waa dad un lagu fushado danaha gaarka ah. Marka isku soo duuduub, hawshu waxay socotay anay ugu soo dhammaatay inaan anigana Sida aan oga mid noqon lahaa dadkaas la leeyahay, tijaabada koowaada laigu fiiriyeyna waxaa la iisoo diray gobolka aan ku dhashay, degmada Balaxaawo. Maalmahan dagaalo ay ka jireen oo ciidamada qaranka lagu soo weeraraya mar walbo. Marka waad dareemi kartaan, xalaa 2 saac ninka Dhobley ka casheeyey, 9 saac oo habeenimana Mandheero joogay, diyaaradna aan soo raacin. Wixii loo soo waday iyo qorshuhu ku socday iyo waad dareemi kartaan. Marka isku soo duuduub, Ilaah u naxariista ragga halkaas nooga dhintay ee walaalehnaayoo la qalday. Booskoodii baa la rabay in laigu bedelay ninka u sarreeyey. Marka intaanan tegin oo aniga aanba waddada soo hayay iyo awal fikirkayga sii ahaa iyo taliyaga Cabdirashiid Janan, wix aan horey ugu ballansanayn oo ilaa iyo muddooyinkan dhowrkan sano ama isii aan joogo ama Xamar aan joogo ama baalkii aan joogo, inaan midnimada dalkeena mar bal Ilaahay uu isugu keen aadiyo sidii aan uga shaqayn lahayn oo jaanis oo aan u heli lahayn aan u raadinaynay, tii oo maanta dee jaaniskeeda uu taagan yahay baan intii aan waddada soo socdeen markii la isoo diray, qorigii booshkii biskooladiida aan watay, keligayaan ahaa, Kenya aan soo dhex maray. Dee waa dareemi kartaan nin qoriga boosh wato, Soomaaliyeed, dowlad deris nale ah, ka soo dhexbaxay Wajeer Tumadheero, aan lala hadlin, aan la istaajinin. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee qofku hadduusan xaqdarro ku soconin, qofka bini aadan kor lagama xukmin karo. Qofka bini aadan kor waad ka qiimeyn kartaa, lakin uurkiisa wuxuu ku jira ma ogaan kartid. Aniga mar weliba kama kaftamo qarannimada Soomaaliyeed, mana jeceliyo dadka kasoo horjooda qarannimada Soomaaliyeed. Si kasta iyo awood kasta oo lagu heli karo iyo meel kastoo laga raadin karo in laga raadiyo waan jeclahay. Marka waxa jiro oo meesha ka jiro wax dee qof bini aadan uu ku noolaan kara ma ahan, wax ciidan ay ku noolaan karaanna ma ahan. Dee maanta tusay u socoteen waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisaya, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaaha u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag Madheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninkii dheeraa, Nuur Dheere, jirnaalka yaqaano, iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhobley. Waxaa Dhobley iyo hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaataynayo dadka reer. Dadka waa kala reer, dadka reer Gedo awalba iyadoo dhibaato lagu hayay, in maantana iyadoo 2020-tii la maraayo, dadkaana ay u baahan yihiin in la garab istaago, buundooyinka ay ka go-an yihiin, in xabad loogu sii darana dee ninka maanta yeelo dee in lagu tashanayo ma ah. Marka hadal badin maayo, innagu waxaan diyaar u nahay inaan qarnimada dalkeena ka shaqeyno. Sargaal Soomaaliyeed baan ahay, sargaal reer Jubbaland aan ahay, sargaal ku dhashay gobol Gadaan ahay. Si walba oo la yeelo, sargaal dee dalkiisa aan loo adeegsan karin baan ahay. 5 sano ka horo baan diiday khilaaf dadkeena ka dhex jiro inaan ka dhex dagaalamo, isaga dhex baxay. 5 sano kadib anoo inta ka aqli badan, kasii weyn, ka darajo sarreeyo, ma dhacayso in la adeegsado. Marka haddana waxaan leeyahay raggan ilma adeeradee ah, dadku dee qabiilku waa jiraa, laakiin markii wax lagu duminayo waa qalad. Raggaan ilma adeeraday ahoo meeshaan duurkan ku jiro, meeshaan ku xariis, waxaan leeyahay meeshaana inka og Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay, ninkuu soo diray waa ani. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay meeshaas inaad ku jirtaan, aniga meel kale idinku waa inaad aniga tusaale qaadataan. Ninka ninkaas la joogay filada iskala qadanay, isla koobashiineynayeen, xala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey, maanta waxa xariyuka dhex keen waa dareemi kartaan. Marka inaad ciidankiina kusoo biirtaan, dadkiina aad dhinaca kasoo gashaan. Askariguna waxaa laga rabo waxaa weeye inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa uu u shaqeeyo, diintiisa. Ma ahan askari ninka kusoo duula dalkiisa, nin kusoo duula calankiisa, nin kusoo duula diintiisa, nin kusoo duula shacabkiisa. Wuxuu noqonayaa nin shufti ah oo moryaane, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Marka anagu ku tiigsan mayno, ilma adeerayaal, meeshaas anigaa og, anaa inkaga soo tegay. Mas-uulkiina la iin soo diray oo la idiin soo waday waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey.
Waa dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan. Maantayto inaad Madheero la idinka soo diro oo dal Kenya ah oo la idiin soo diro meesha aad ku dhalateen, sida aad foodo oo kicisaan waad dareemi kartaan. Inay Balaxaawa ay qasnaato oo adiga aad ku dhalatay oo hooyada aad ku disho, Madheerana aad dul taagnaato ood aragtay say tahay waxa geed ku yaalay iyo bahalkii iyo dadkeeda inaysan hal mid ay yihiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa, ilmadeeryaal, hadalka idinku badin maayo, dalkiina kusoo dhawaada. Meeshaas meel fiican ma ahan, innagaa og. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.